Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera waxa ay ku qabatay xuska maalinta cuntada adduunka oo maantoo kale laga xuso guud ahaanba adduunka. Waxaana munaasabadda xuskaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, maamulka gobolka, kuwa degmada Berbera. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay wax soo saarka kala duwan ee beeraleyda Somaliland ay ku beeraan beeraha Somaliland. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo mas'uuliyiin kale oo ku hadlayay afka beeraleyda Somaliland, kuwaasoo ka sheekeeyey muhiimadda maalintan.
Waa maalin weyn maanta in Berbera lagu xuso maalinta cuntada adduunka, oo waxa weeye gobolka Saaxil uu soo saaro iyo didiiladiisii uu in badan sugaayey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Reer Berbera waxaan leeyahay waa dad, markii hore waxaa la yidhi waa dad kalluumaysataa, laakiin reer Berbera waxaan u sheegayaa inay yihiin dad kalluumaysato, xoolo dhaqato iyo beeraley intaba. Runtii gobolka Saaxil waa gobol resource badan Ilaahay siiyey. In gobolka resourceka uu Ilaahay siiyeyna maanta dadku siday shalay ahaayeen ma aha. Waa dad u diyaarsan inay ka faa'iidaystaan, waa dad u diyaarsan inay gobolkooda ay aaminaan, waa dad u diyaarsan inay ciiddooda wax kala soo baxaan.
Beeraha anugu waxay yihiin dhaxaad noloshayda. Beeruhu waxay yihiin dhaxaad. Waxyaalaha ay u kalifay beerahana waxaan aaminsanahay inaan lacagta cad ka maarmi karo, inaanan u baahnayn lacagta caddaanka ah, inaanan noloshayda, ilmahayga iyo anigu noloshayda aanan ka warwareyn ayaan anigu aaminsanahay.
Anigoo isduwa wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar, waxaa maanta farxad weyn noo ah ama ii ah annaga iskaashatooyinkayaga inaanu ka soo qayb galno xafladda maalinta cuntada adduunka magaalada Berbera Saaxil, gobolka Saaxil. Waxaanu taagannahay bandhiggii wax soo saarka gobolka Saraar iyo Sool. Wadinka arkaya dalagga haddan ugu cusub ee ugu waxa weeye ugu muhiimsan waa lowska iyo karkadeyga oo ku soo biiray wax soo saarkayaga. Waxaa kale oo Somaliland aanu kaga duwannahay oo hadda wax soo saar aanu samaynay systemkan calafka xoolaha, hydroponic system baanu samaynay oo ilaa 1000 neef maalintii ay quudinaya, sida boodhar ka muuqata. Greenhousyadii oo aanu labalaabnay, balliyadii balastiga ahaa, wax soo saarkii iminka meel fiican buu noo marayaa. Alxamdulillah, waanu ku faraxsannahay maanta in halkan dhiirigelin ka qaadanno iyo waayo aragnimo.
Waxyaabahaanu soo saarno ee kambenigu soo saaro, sida idiin muuqata, waxaa ka mid ah daqiiqaha hortiina yaalla oo ka mid yahay calafka xoolaha loogu talagalay si xooluhu uga baxaan xilliga abaaraha. Sidoo kale Haboon oo ah daqiiq standard ah oo daqiiq aan kaaga baahnayn wax budo ah. Sidoo kale waxaan soo saarnaa white flour oo ah Alwadaniya oo guryaha loogu talagalay. Sidoo kale waxaanu soo saarnaa Barako oo loogu talagalay moofooyinka soo saara roodhi moofada waxaan u naqaano oo.
Waxa aanu wax ka beernaa degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaanba. Magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo gaar ahaan waa dhul aad iyo aad ugu wanaagsan beeraha. Annaguna waxa aanu iminka wax beeraynay muddo 2 sannadooda. Waxa aanu xoogga saarnay waxyaalihii Ceerigaabo sida dhibta yar uga baxayey oo ay ka mid tahay baradhadu. 2 sanno ka hor markaanu nimi waxaanu ku bilownay inaanu baradho beernay. Baradhadii ugu horraysay oo aanu soo beernay si casriyaysan oo aanu keennay cagafyo u gaara beeraha iyo mashiinadii jilcinayay ciidda iyo potato planterkii, harvesterkii, rotivatorkii, machinery fara badan baanu keennay.
Waan ku faraxsannahay in maanta xafladani lagu qabto gobolka, sababta oo ah waxaa ka dhalanaysaa isbarasho, waxaa ka dhalanaysaa in la barto gobol waliba waxa uu hodanka ku yahay iyo waxa uu soo saaro, hadday tahay xagga beeraha. Si aanu nahay gobolka Saaxil, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa gobol koobsaday sourceska dhaqaalaha oo dhan ee uu waddan yeelan karo, hadday tahay beeraha, hadday tahay xoolaha, hadday tahay macdanta, hadday tahay badda iyo kalluunka.
Maanta aynu wakhti adag ku jirno, maanta oo aynu ku jirno xaalado runtii ay dalkeenna soo fuulayaan dhaqaale yari fara badani, inaynu isku naxariisanno, inaynu dadkeenna gaadhsiinno waxaynu hayso.
Taasina waxaynu kaga baxaynaa haddaynu isku tashanno, innagu wax la soo baxno oo beerahe fooganaano.
Sanadii u dambeeyey runtii waxa weeyaan waxaa qayb ka mid ah, sidaad aragteen, wax soo saarka waxaa la soo saaray waa idin tusinayaan. Wasaaraddana hadafkeeda ama istaraatiijiyadeeda koowaad waxa ah in la kordhiyo wax soo saarka si aynu uga baxno baahida cunto ee dalkeenna ku haysata. Si looga baxo waxaa noo qorshaysan ama wasaaradda u qorshaysan in ay wax soo saarka la kordhiyo.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda maalintan.
Ceergaabo waxaan leeyahay ku dayda wax soo saarka gobollada galbeedkana. Waxaan leeyahay Salaxlay oo aan biyo lahayn oo wax beeratay ku dayda. Reer Gebile iyo reer Boorame iyaga waxba la fari maayo. Qolada Daad Madheedh iyo Haw iyagana waxaan leeyahay geeliina wada, beerihiina ku daro, waa dadaalaysaan oo madasha waa joogtaane, sii kordhiya oo intan haysaan in ka badan ku dara. Anigu aan dheereynayn munaasibadda iyo wakhtiga kaaban awgeed, waxa wasaaradda beeruhu ay ku howlan tahay oo golaha wasiiradu u waasixiyey siyaasaddii beeraha, waxaa gacanta lagu hayaa siyaasaddii siidhka. Waxaan doonaynaa sanadka 2024-ka Jamhuuriyadda Somaliland inay wax soo saarka beeraheenu wax iska bedelaan oo aynu ku xisaabtanno beeraleydii caqabadihii haystay ma ka baxday, boqolkiiba intee baynu ka baxnay. Sanadba meel baynu gaaraynaa ilaa aynu halka u dambaysa gaadho.
In biyuhu yihiin nolosha gobolka Saaxil, inuu yahay noloshii Somaliland ku xidhnay gobolka Saaxil. Waxaan barmood garaynayaa markii aan wasiirka naqdayna aan bilaabay oo gobol ahaan aad iiga markhaati tihiin inaan u bandhigay gobollada kale iyo adduunkaba inay Saaxil aanay ahayn uun bad lahayn, aanay ahayn uun meel kalluunka soo saarta, bal ay tahay meel raashinka soo saartana oo raashin wanaagsan soo saarta. Shan degmo oo aan maray aad iyo aad bay ii cajabisay sidaad wax u soo saarteen. Afar arrimood baan ku doortay markaa inaan Saaxil ka dhigo sanadkan, inaan geyno maalinta cuntada adduunka. Kow, iyadoo ah kulmisatay afar shay oo aanay gobollada Somaliland lahayn. Waa iyadiyo baddii ku taalla, magaalo xeebeed ah, magaalo xadaariya leh, cunto kastoo adduunkaa laga helo, dhaqan kastoo adduunka oo wanaagsanna laga helo, magaalo degadii leh, magaalo ama gobol beerihii Ilaahay ku manaystay, gobol Ilaahay macdantii ku manaystay, gobol Ilaahay xoolihii ku manaystay. Marka waxaad dareemi kartaa Saaxil in markii horeba ahayd in iyada mar kasta maalinta cuntada adduunka laga dhiga iyada ahayd oo mudnayd, maadaama ay kulmisatay afartaa shay oo gobollada kale mid mid u haystaan. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa beeraleydii soo bandhigtay raashinkii ay soo saareen. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa degmada Salaxley oo iyadu soo saartay raashin badan, soo diyaargarowday, ballantayadii ahayd inaynu horumarinana ka soo bax.
Waa Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.